Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaateen barnaamijkii kulan wareedka Radio Magan. Wuxuu maantana idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkuga hayo barnaamijkana waxaa ka mid ah: Taliska booliiska gobolka Banaadir oo amaro culus ka soo saaray dibadbaxyada ka dhaca gudaha caasimadda. Ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray xariga Jenaraal Sheegow, isagoo baa ku diray beesha uu kasoo jeedo jenaraalka. Shir u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maanta ka furmaya Dhuusamareeb. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inaysan duulaan ku ahayn dhul ka baxsan deegaankooda. Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay jabkii kasoo gaaray dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sool. Dowladda federaalka oo soo faragelisay $430 baasaboorka loogu qaado Soomaalida Mareykanka. Iyo dowladda Mozambique oo sheegtay inay dishay hogaamiyaha koox mididiini ah. Magacaygu waa Mariime Cabdiqaadir. Waxaad u diyaar garowdaan dhegeysiga iyo la socoshada kulan wareedkeena maanta.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa. Taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag, waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-da Agost, sanadkuna waa 2023-da. Aan u gudubno barnaamijkeena. Taliska gobolka Banaadir oo amro culus ka soo saaray dibadbaxyada ka dhaca gudaha caasimadda. Suxufiyad Maryama Cabdilaahi ayaa eegaysa qodobkan.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho uga digay inay dhigaan dibadbax aan loo marin habraac saxan. Booliska gobolka Banaadir ayaa go'aankan ku sheegay sababo ammaan dartood, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan dartood in aan la abaabuli karin, la qaban karin banaanbax aan loo marin habraac saxan, sida ku cad xeerka nabadgelyada guud, ayaa lagu yiri. Sidoo kale wuxuu taliska intaasi ku daray in ciddii lagu helo abaabulka dibadbax laga qaadi doono tallaabo adag ayna muteysan doonto xarig. Waxaa kale oo booliska ka codsaday shacabka inay kala shaqeeyaan amniga sida looga hortago wax kasta oo halis ku ah xasiloonida caasimadda. Muwaadin qofkii arkaa wax amniga iyo xasiloonida lid ku ah, nagala soo xiriir lambarka gurmad 991, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Digniintan ayaa timid maalmo uun kadib markii ay dibadbaxyo rabshado wata ka dhasheen xarigga Jenaraal Sheegow oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana arrintaas ka carootay beesha uu kasoo jeedo oo kacdoon ka dhigtay gudaha caasimadda.
Ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray xariga Jenaraal Sheegow, isagoo baa ku diray beesha uu kasoo jeedo jenaraalka. Maxamed Nuur Cabdi ayaa qodobkan eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay weerarkii Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Shariif ayaa qoraal uu shalay soo saaray ku muujiyey sida ugu walwalsan yahay qadiyadda beesha Jareerweyne iyo kiiska Jenaraal Sheegow, siday isku dhex galeena xilli dhowaan Muqdisho ka dhaceena banaanbaxyo looga soo horjeedo xarigga Sheegow. Jenaraalka dembi wuu gali karaa, waa insaan, laakiin habka soo xiristiisii uma muuqanin hab ka fiirsasho leh. Taas waxay sababtay khatar xooggan iyo inay kiciso qadiyadda beesha oo idil, ayuu ku yiri madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in cabashada beesha Jareerweyne ay welwel xooggan ku dhalisay, isaga oo tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay.
Wadajirka bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku baaqay in fiiro gaar ah loo yeesho. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Jareerweyne oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in aysan gaari raaci karin, xitaa aroos dhigan karin, oo askar dowladda kala dirayso, si faquuq lehna ula dhaqmayaan, loona diidan yahay xuquuqdoodii aasaasiga ah ee muwaadinnimo, ayuu ku yiri qoraalkiisii. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasoo ay dhigayeen beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow, kuwaas oo si adag kaga soo horjeeday xarigiisa.
Shir u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maanta Dhuusamareeb ka furmaya, sida uu ku soo waramayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Odowaa.
Magaalada tan ee Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug waxaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasoo qaarkood gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Waqtiyada soo aadan ayaa lagu wadaa in magaalada uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir, kaasoo diiradda lagu saari doono ammaanka, howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, xaasilinta iyo arrimo qoseeya ajendaha heerka qaran. Madaxda soo gaartay Dhuusamareeb waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa inay sidoo kale madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Magaalada waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay horumar ballaaran ka sameeyeen howlgalka, kuwaasi oo la wareegay gacan ku haynta degmada Ceelbuur ee sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Tan iyo markii uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada Dhuusamareeb, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaaladan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya Dhuusamareeb ayaa waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la ogayay inuu ka qayb galayo shirka, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ku furmi doona Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya horumaro ballaaran ay ka sameysay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, marka lagu eego Galmudug oo degmadii ugu dambeysay ay kala wareegtay. Maxamed Cabdiraxmaan waa warbaahinta Magan, Dhuusamareeb.
Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in aysan duulaan ku ahayn dhul ka baxsan deegaankooda. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa qodobkan sii qaadaa dhigaya.
Golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa si kooban uga hadlay dagaalkii Sool ee lagu jebiyey ciidamada Somaliland. Golaha sare ee SSC waxay ugu horeyn dhambaal bogaadina u direen ciidamada iyo shacabka SSC ee ka guuleystay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha sare ee SSC ayay sidoo kale ku sheegeen in aysan u socon dhul ka baxsan deegaanadooda. "Waxaan cadaynaynaa inaanan dad iyo deegaan kale toonna duulaan ku hayn," ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan inay gurmad degdeg ah soo gaarsiiyaan shacabka ku tabaaleysan deegaanada SSC. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Tigse, warbaahinta Magan, Laascaanood.
Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay jabkii kasoo gaaray dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sool. Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar ayaa la diyaar ah.
Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlay jabkii shalay ciidamadooda kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidamada SSC ee Khaatumo. Ciro ayaa markii horeba tacsi u diray askartii ku geeriyootay Somaliland, isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeynaya caafimaad degdeg ah. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha maxaabiista u gacan gashay ciidamada SSC, isagoo ka dalbaday in loola dhaqmo sida ugu wanaagsan ee ka muuqata walaaltinimo. Musharaxa xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaashadaan qarankooda oo ay ku garab istaagaan ciidamadooda qaranka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay shalay ciidamada Somaliland lagu jabiyay dagaalkii Laascaano, kadib markii ciidamada SSC ay ku qabsadeen xerada Gooja Cadde oo 15 sano ay militariga Somaliland haysteen.
Waxaana dagaalkaasi looga dilay askar fara badan, halka nolosha lagu qabtay kuwo kale oo saraakiila lagu soo bandhigay magaalada Laascaano. Xaaladan ayaa ah mid saaka mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iskaga soo horjeeda laga dareemayaa bariga xarunta gobolka Sool ee Laascaano.
Markan waxaan soo qabanayaa xubintii cayaaraha, waxaana la diyaara alaaba soo jeediya wariye Sidaam CD.
Waaweyn ee suuqa kala iibsiga haddaynu fiirino, kadib dhaawaci Vinicius Junior, Real Madrid ayaa suuqa galaysa ayaa laleeyahay, waxayna soo qaadan doontaa xidiga ka ciyaara weerarka, iyaduna aada u xiisanaysa inay soo qaadato xidigaha kale ah Kylian Mbappe iyo xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan Dusan Vlahovic. Vlahovic ayay macquul ka tahay in gacanta ay ku dhigto Real Madrid, maadaama uu doonayo qudhahaantiisa inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Juventus. Si kasta haatee, Massimo Allegri ayaa sheegay haddii ay qiimo macquul ah ku helaan xidigani inay iska fasixi doonaan. Vlahovic kuma faraxsan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa laleeyahay, walow xidigani kooxaha aad ku xiisanaya qayb ka taha kooxda Chelsea. Waxaana leeyahay macquul gal in xagaagani uu iska dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus oo uu doonaysa in ayadaba ay iska fasaxdo. Romelu Lukaku ay aad u xiisanayeen way iskaga baxeen ayaa la leeyahay. Waa macquulgal Real Madrid in xidigani isla xagaagani gacanta ay ku dhigto, maadaama weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid shaki xoogan laga keenayo kulamadii ugu dambeeyay. Weerarka Real Madrid shakiyo xoogan ay la keenay. Tan iyo tagitaanka Karim Benzema, waxaa Real Madrid meel kaga soo baxa noqday xidiga 105 milyan ugu fadhiya ee lagu magacaabo Jude Bellingham, ka uu kulamadii ugu dambeeyay kooxdiisa fakinaya ama guulkaasi. Kulanka xalay ugu dambeeyay Celta Vigo goola madaxa asigu uu dhaliyay kooxdiisa saddexda dhibcood ay ku qaadatay. Real Madrid ayaa haatan hoggaan ku haysa horyaalka La Liga ee Isbaanishka, waxaana xidiga amaahda loogu qabanaya noqonaya Jude Bellingham, ka oo bandhigiisa fiican uu ammaan ugu qabay macalinka kooxdaasi hogaamiye rugcadaaga weyn ee lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Dhanka kaletana, kooxda AS Roma ayaa isku diyaari doonta sida ay kusoo qaadan lahayd weeraryahanka Chelsea haatan ka tirsan ee Romelu Lukaku, ka oo horyaalka Serie A-da amaah ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lukaku ayaa wejigabax kaga soo tagay kooxda Inter Milan, taa uu laba marax la ciyaaray laba xilli ciyaareed oo amaah ugu soo ciyaaray. Si kastaatee, Lukaku kadib kursiga keedka uu kusoo bilowday kulanka finaalaha UEFA Champions League ayaa ka cariistaa oo la sheegay in xataa saaxiibadiisa taleefanka uu ka qaaban waayay. Lautaro Martinez hadlay ayaa sheegay in Lukaku uu yahay qof xumta, ayaana keentay in Inter Milan gebi ahaanba iskaga baxday raacdada xidigani ay ugu jirto kooxda AS Roma. Mourinho hogaamiyo ayaa leeyahay macquulgal in gacanta ay kusoo dhigto Romelu Lukaku, xidiga xulka qaranka Belgium. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ama xidiga lagu magacaabo Matheus Nunes ay aad doodagelinaysa sidai kusoo qaadan lahayd xagaagani ayaa leeyahay. Wolverhampton Wanderers waa diyaar inay iska iibiso xidigani Matheus Nunes oo doonaya qudhaantiisa inuu ku biiro kooxda oo hogaamiyo macalinka reer Isbaanish ee Pep Guardiola ayaa leeyahay aad u quuldan. Dib aan ku celiyo qaybaha kale ee ka harsan barnaamijka.
Waayahay, markan waxaan soo qabanayaa xubintii xog sheeko, waxaana la diyaaraa wariya Luule Faarax Yuusuf.
Waa hagaag dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii xog sheeko. Isla aniga oo Luula ayaa idinla diyaar ah. Waxaa jiray qoys Soomaaliyeed oo ka kooban nin iyo xaaskiis. Qoyskaas oo aan wax ubad ah lahayn, waxa ay lahaayeen xoolo ay dhaqdaan. Muddo kadib reerkii waxaa u dhashay wiil yar oo noloshoodii farxad iyo raynrayn kusoo kordhiyey. Sanooyin kadib wiilkii waa uu weynaaday oo waxauu noqday nin xooggan oo noloshii qoyska baadiyaha ayuu kaalin weyn ku yeeshay. Geeljire aan gaajadu karin ayuu ku sifoobay. Wiilkii baa yidhi barigii dambe, "Aabbo, inaa guursadaa rabaa." "Waayahay wiilkaygiiyow, hase yeeshee marka hore isoo tus inanta aad guursanayso," buu ku jawaabay aabbihii. "Haye aabe," buu yidhi wiilkii. Maalintii dambe wiilkiibaa soo watay inan dheer oo midab furan oo uu yidhi, "Waatan aabe inantaa rabo inaa guursado." "Waayahay aabe, bal ii soo qaad dhagaxaas weyn ee halkaas yaal." Dhagaxa aad buu u cuslaa, wiilkiina si kasta intuu yeelay waa uu qaadi waayey. Aabbihii baa weydiiyey inantii, "Naa ninkaas dhagaxa yar qaadi waayey miyaa ku guursanaya?" Waxay tidhi, "Maya, haba yaraatee kan i guursan maayo." Afar gabdhood oo kale ayuu wiilkii aabbihii hor keenay, balse odaygu wuxuu shardi uga dhigay inuu dhagaxa qaado ka hor inta uu hablaha midkood guursan. Wiilkii si kastaba yeel oo qaadi kari waa dhagaxii cuslaa, gabdhihiina way wada diideen. Gabar shanaad ayuu wiilkii maalinkii dambe hor keenay aabbihii.
Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhanka dhagaxii cuslaa oo guurkiisa ku xirnaa. Gabadhii marka ay aragtay inuu wiilka qaadi kari waayay dhagaxa ayay la qaaday, kadibna waxay soo agdhigeen odayga cagihiisa. Aabbihiina wuxuu yidhi, waa taas gabadha u qalanta inaad guursato. Hablihii kale kulama ay qaadin dhagaxa, tanise waa kula qaaday. Dhegaystayaal, xigmadda sheekada ayaa ah iskaashiga waa gundhiga nolosha qoyska. Halkaas ayay noogu eg tahay xubintii xog sheeko oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Lul Diamond.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii kulan waraadka duurnimo ee warbaahinta Magan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Dadka ku dhaqan Muqdisho iyo labada deegaanba ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba waxay naga dhageysan karaan 93.3 megahertz. Qaarka kalena waxay toos noogala socdaan bareen internetka sida Facebook iyo YouTube-kaba. Aan usoo laabtay dhankii qodobada. Dowladda federaalk oo soo fargelisay $430 oo baasaboorka looga qaado Soomaalida Mareykanka. Mareemo Maxamuud Cali ayaa qodobkan isha sii marinaysa.
Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, oo ku sugan dalka Mareykanka, ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan cabasho ka soo gaartay Soomaalida ku nool Mareykanka. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka markii ay u baahdaan baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu siiyaa qiime aad u sarreeya oo ka badan $400. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in arrintaasi ay si degdeg ah wax uga qaban doonaan, isagoo caddeeyay in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn qiimahan badan. Arrintaas baasaboorka cabashada laga qabo waa nagu badatay. Safaaradda waxaan halkan uga furnay in Soomaalida halkan ku nool loo fududeeyo adeegooda. Wax dhaqaale ah in laga sameeyana ma dooneyno, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa wareysigan ku sheegay in markii loo sheegay qiimaha Soomaalida ku nool Mareykanka lagu siiyo baasaboorka ay aad ula yaabeen. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay wax ka qaban doonaan cabasho ka timid Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, taas oo ku saabsan qiimaha baasaboorka iyo wax kasta oo cabasho ah oo loo soo gudbiyo inta ay joogaan Mareykanka.
Al-Shabaab oo weerartay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, sidoo qodobkan ku eegayo wariyii Yuusuf Salaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in haatan dagaal culus u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka Cusweyn oo qiyaas ahaan 20 kiiloomitir u jirta degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro qarax ku bilowdeen ku qaaday fariisinka deegaankaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda oo maalmo kooban ka hor la wareegay gacan ku haynta deegaanka Cusweyne. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu yahay mid la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka diyaaradaha dhinaca cirka ka duqeynaya kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, weli lama og khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka hadda ka socda deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya iyada oo shalay gelinkii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ceelbuur.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mozambique oo sheegtay inay dishay hogaamiyaha koox mididiin ah. Dowladda Mozambique ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dileen hogaamiyihii koox jihaadoon ah oo xiriir la leh kooxda Daacish ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay Bonomade Mukuudi Cumar, uu sidoo kale loo yaqaano Ibnu Cumar, uu hogaaminayay falaagada tan iyo markii ay dagaalkooda bilaabeen 2017-dii. War qoraal ayaa lagu sheegay in lala dilay laba xubnood oo kale oo sarsare. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya dhimashada Bonomade Mukuudi Cumar. 2 sano ka hor, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Cumar u aqoonsatay hogaamiye argagixiso, iyadoo ku eedeysay inuu mas'uul ka ahaa weeraradii ka dhacay gobolka Cabo Delgado oo ay ku jiraan tobanaan qof oo lagu dilay hotel ku yaala Palma. Guud ahaana waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeenii maanta. Waxaad ila socodsiinaysaa anigoo ah Mareeme Cabdiqaadir, farsamada ustaad wuxuu ahaa Ismaaciil. Intaanu ku kulmi doono barnaamij cinkan oo kaleeta, waa bahdii Magan oo idin leh sidaas iyo isma dhaaf.